Baan u mahadnaqaynaa Ilaah maalintan inagu simay, maalintan taariikhda ah ee maayarkii caasimaddu 8 sano ka bacdi uu xilkii uu ummaddan waayey wareejinayo. Sidoo kalena aad soo dhaweynaysaan golo deegaanoo cusub iyo maayar cusub iyo maayar ku-xigeen cusub. Waxaan maadaama waktigu uu daahay, madaxda qaranka magacyadooda waan ka cudur daaray aan wada sheego, waayo wakti badan baa inaga lumaya. Golaha wasiirada inta inagala joogta oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha ayaan idiin salaamayaa. Wixii edaabaada ee ahayd inaynu kala horreysiino magacyada, iyadana sidaasaan markaa ku soo koobaya. Maayarkii hore ee caasimadda waan sagootiyayaa. Waxaa kaloon sagootiyayaa maayar ku-xigeenkii hore. Waxaan sidoo kale sagootiyayaa, markii hore xeerku wuxuu odhanayay xildhibaanadii hore ee iyaguna 8-daa sano soo joogay golahan ayaan sagootiyayaa. Khayr baan ku sagootiyayaa. Cabdiraxmaan kama sagootiyayo, golahan cusub uu ka mid yahay. Waanu nasiib badannahay in waayo aragnimadii Cabdiraxmaan ay nala joogto. Halkaa waxaan Cabdicasiis, maayar ku-xigeenka oo dardaarmay, u sheegayaa: golahan aan hogaaminayaa ma noqonayo mid fadhfadho xumaantii iyo hadalladii hore oo kale. Marka ololaha lagu jira hadallo badan baa la yidhaahdaa. Annagu awowgeyna waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay, cirdiga iyo sharafta Cabdiraxmaan kamaanaan mid ahayn kuwii wax ka sheegay. Magaciisa xitaa maanaan soo hadal qaadin. Waxaanu dhaliili jirnay oo keliya ta uun qabyada, qabyada ayuun baanu ka hadli jirnay. Waxaanan ummadda Somaliland, qof kastoo mas-uula marka la dhaliilayo, ka codsan lahaa in lagu ekaado dhaliisha iyo toosinta oo aan loo gudbin cirdiga iyo sharafta qofka. Cabdiraxmaan golahan cusubi wuxuu siinayaa xurmada uu ku leeyahay inuu yahay maayarkii hore caasimadda. Wuxuu sidoo kale siinayaa inuu yahay xubin annaga naga mid a. Waxaanaanu ku siinaynaa inuu yahay odaygii golaha yaga. Waxaanu sidoo kale Cabdiraxmaan cimri uma hadhin, oday reer Hargeysa inuu yahayna xurmada waa ku siinaynaa. Saddexdaa xurmo waa ka helayaa golahan, insha Allahu tacaala. Waa xaqiiqo, ololihii waa dhammaaday, shaqadiina waa bilaabantay. Hadalkayga maanta waxaan u hibeynayaa oo keliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna waxa weeye, shacabka waa run, markii ololaha lagu jiray wax badan baanu u sheegnay, sidii bay dhab noogu tahay, wixiina waa la qabanayaa. Laakiin sidaa maqlayseen 2100 iyo jarjar baa shaqeeya. Waxay taasi markaa sheegaysaa in cashuurta la bixiyaana waxa weeye markay ugu imika ay tahay 35% inay soo xarooto. Markaad 35% cashuurta bixiso ee institutionka dowladda hoosena dad intaa leeg ay u shaqeeyaan, hubaal waxa ah lacag badan inay ku baxayso mushaaharaad oo markaa mashaariicdii la qaban lahaa ay yaraanayso. Sababtaa aawadeed baan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan toos ula hadlo. Haddaad doonayso in wax la qabto, arrimo muhiima oo kugu xidhan baa jira. Arrimahaasaad ka soo baxaysaa, insha Allahu tacaala. Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay. Shacabiyo, waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga ah inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxarooto.
Inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaas oo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka bedelo habdhaqanka qofku. Ilaa isbedelana Hargeysa isbedeli mayso. Waxaa la doonayaa haddaad gaadhi wadato inaad isbedesho si aad u kaxaynayso. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaal waxaa jira waddo wiig kastaba hal qof ku dhinto. Haddaanad ogeyn, maantaba ogow. Waxaanay taasi ka dhacaysaa mas-uuliyad darro qofka wadaha ihi uu ku marayo waddo dad ay dhex degan yihiin, xawaare aada u sarreeya oo aan loo ogolayn, sharciguna aan u ogolayn. Marka mas-uuliyadda waa inaad qaadaa. Gaadhi kastaa xilliga uu meeshuu marayo waa inuu ku maraa taxadar iyo mas-uuliyad, waa inuu ilaaliyaa sharciga waddooyinka iyo waddamarista, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa la doonayaa dhagaxa hortaada tuulaneed gurigaaga hor dhigatay inaad ka qaaddo, gurigaaga hortiisa xaadho, geedna ku beerto. Berigii hore Hargeysa waxaan jirtay labada guri ama labada sokoyood iska soo horjeeda waa la xaadhi jiray, waa la rushayn jiray, dhirna waa lagu beeri jiray. Dhaqankii wanaagsan ee Hargeysa lahayd in la soo celiyo weeye. Dhagaxa intaan lagaa gurin, dhagaxa intaan lagaa gurin, maantaad jaanis haysataa, dhagaxaaga meel sii geyso. Hargeysa ma dhex oolayo, quruxna naga dooni maysid, hortaadana buuro dhagaxaana dhigan maysid. Waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga hor xaadho. Haddaad xaadhi weydana sharci iyo xeer baa ku qabanaya. Sidoo kale haddaad tahay wado bas, bas haddaad waddo, sixmadda baabuurta kow bay ka yihin arrintaa. Basasku waddada bartankeeduu qofka ku dejiyaa. Waa dhaqan xumo, waa habdhaqan xun. Inaad darawalow beddeshaa lagaa doonayaa. Annagana waajib baana saaran. Halkaad istaagi layd baan kuu calaamadinaynaa, insha Allahu tacaala. Meeshaa meelaan ahayn, meeshaa meelaan ahaynna ma istaagi kartid, qofna kuma dejin kartid, qofna kama qaadi kartid. Intaan lagu darin, intaan lagu dirin een sharci lagugu dirin, in awoodda sharci lagu adeegsan, habdhaqankaaga wadow bedel. Meel ku habboon waddada ka bax, halkaa ku habboon ku deji qofka haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad yahow reer Hargeysow, dantaada guud ilaasho, dantaada guud ilaasho. Waa iskuulkaagiiyo ilaasho, waa garoonkaagiiyo ilaasho, waa masaajidkaagiiyo ilaasho, waa malcaamadaadiiyo ilaasho, waa dhakhtarkaagiiyo ilaasho, waa halkaad degi layda ilaasho. Walaalayaalow, qolada ganacsatada baan si gaara ula hadlayaa. Magaalada yara Hargeysaa ka dhex ganacsataan, Ilaahayna wuxuu idinku siiyey. 25% baa ku nool ummadda Somaliland ku nool, 25% baa Hargeysa ku nool. Taa macnaheedu waxa weeye, markaad ganacsado tahay waxaad u baahan tahay inaad ka dhex ganacsato magaalada Hargeysa. Markuu roobku daa, waad og tahay dadkaad ka ganacsato labada bridgeba way ka xidhmaan, meelay maraanna way waayaan. Maalka Alla ku siiyey sadaqaa ku waajibtay. Si aad masaajidkaba u dhisto, nala dhis hal bridge, insha Allahu tacaala, bridge cusub. Ganacsadaha ugu horeeya qaata go-aankaa geesinimada lana annaguna waa u ducaynaynaa. Ducada madaxnimadu waa kacdaa. Shacabka reer Hargeysana waa u ducaynayaan, insha Allahu tacaala. Shirkadda qaadatana waa u ducaynaynaa. Annaguna doorkaygaan ka qaadanayna iyo hayntayada iyo cashuurtaa soo bixisaan wixii halkaa ka gelaya waa ka qaadanaynaa. Haddaanad biriish awood inaad ganacsato, Alla wax ku siiyey, waddo nala dhis. Hadday waddada kugu adag tahay, hal meeloo biyuhu taagayin drainagekii lagu samayn lahaa nagala qayb qaado, insha Allahu tacaala. Hadday intaasiba kugu adkaato, hal iskuul dhis. Hadday kugu adkaato, MCHR dhis. Haddii kalena khayrku ha kuu batay, isbitaal weyn dhis. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland baan gaar ula soo baxay. War waa ay doorateen meeshan, Ilaahay kasoko idinka ay keenay. Qabiiligumaydaan dooran, xuduudaha qabiilkaas kaga gudubteen, daan walba waa iga odayseen. Mas-uuliyaddaa weyn ba ay saarteen. Insha Allahu tacaala, anigoo matalaya 16-ka xildhibaan ee kale, mas-uuliyaddaana saarteen waa gudanaynaa. Xildhibaan kasta cod buu helay, codkiisii ayuu anigii igu sii codeeyey. Taa macnaheedu waxay tahay waxaan maayar ku ahay codkii Hargeysa oo dhan oo waxbaba ka maqnayn. Dhalinyarada Hargeysa ay Xamaroo waxaad aragtay ka dhacayaan, waad aragtay dhalinyaradooda oo dadaalaysa oo waddada qurxinaysa, waddada rinjiyeynaysa. Wax kuu diiday adigana ma jiro inaad magaaladaada qurxisato. Gacan baad naga helaysaa, waanu ku taageeraynaa.
Ummaddana waanu u sheegaynaa waxaad qabatay. Ha sugid ee maanta kac, ka fikir hal mashruuc oo bilicda Hargeysa wax ka taraya. Annaguna waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu ku siino gacan intii suuragala, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Markay ugu yar tahay 12-ka habeennimo markay gaadho, shaqaalo kooban oon mushaar fiican qaadan ayaa waddada kuu xaadha adigoo hurda. 12-ka habeennimo habeenka Khamiista soo kac, waddada la xaadh, ciidda kala gur, wax weyn bay taraysaa insha Allahu tacaala. Labada biriij ee magaalada Hargeysa haddii aad maanta marto, ciidda dul saaran waad og tahay. Inaad ka qaaddaa adigoo dhallinyaradii Hargeysaa sharaf bay kuu tahay. Geesi baad noqon, ummaddaanu ku horkeeni inaad ummaddaada wax gashatay baanu u sheegi doonaa. Ha sugin dowladda hoosunna wax qabatee, fadhiga ka kacoo samaysa magaaladaad jeclayd inaad ku noolaato. Doorka aanu ku leenayna waa ka qaadanaa, gacanna waa kugu siinaynaa hawshaa mutadawacnimada, waayo waxaan doonaynaa inaanu soo noolayno dadaaladii la samayn jiray ee iskaa wax u qabso. Hargeysana waa ku dhisaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland iyadoo isku duuban iyadana baaq baan u dirayaa. Magaaladani waxay noqotay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Markay noqotay caasimadii dastuurku sheegay, meeqaam gaara bay yeelatay. Mudanayaasha baarlamaankee la doortow, xeerkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa in laydinka helaa. Hargeysa ama waxay noqonaysaa un magaalo dadkii ku noolaan jiray ay iskaga nool yihiin oo inta magaalooyin kale laga qabto laga qabanayo, haddii kalena waxay noqonaysaa sida sharcigu dhigay caasimadii la wada lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer baana taa jidaynaya oo qoraya, xeerkaas waa inu soo baxaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waa inu jiraa qorshaha qaranka ee horumarinta caasimadda. Qarankani waa inuu ka yeeshaa qorshe cad caasimadan iyo isbeddelkeeda, annagana kaasaanu raacaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waan idiin ducaynayaa. Maantay ka bilaabmaysaa. Haddaa is leedihiin qoladan cusub ee imanaysa waa laydinku soo diray, qabiilkaaga ma naqaano, qoladaadana ma naqaano, aqoontaada ma naqaano. Berri baynu isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Dadaalkaaga, aqoontaada, daacadnimadaada, jacaylkaad Hargeysa u hayso, waayo aragnimadii intaad dowladda hoose joogtay ayaa iskeen baraysa insha Allahu tacaala. Isbeddelka institutionkana adiguu kugu xidhaya insha Allah. Waynu wada dhaqaaqaynaa, dhaqaaqa laynaga fulayaynu wada dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala. Ha hadhin adigu, ha isreebin adigu, ha is eryin adigu, shaambad ha isku dhufan. Qof wanaagsan baad to, adoo wanaagsan baad dhalatay, magaaladaadaad u shaqaysay, waa lagugu sharfayaa, waxaad xaq u leedina waad ku helaysaa, laakiin dhaqaaqii baa kugu xidhan. Marka waa inaad nala dhaqaaqdaa insha Allahu tacaala. Hargeysa un baan kelmad odhanayaa iyana. Hargeysa waadna dooratay, 17-kan xildhibaan wax badan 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 bay kugu yidhaahdeen waan qabanaynaa. Maanta laga bilaabo Hargeysa xaggaygay soo eegaysaa, waa ognahay, laakiin waad nasiib badan tahay oo golahani maalmihii tegey kalfadhigii waa u furan yahay, shirar joogtaa buu ku jiray. Waxaan golaha ugu mahadnaqayaa ragga sharafta leh, karaamada leh layla doortay inay maalmo u fadhiyeen inaanaan noqon qaar intay kuraasta berri fadhiistaan ku dul fikira. Qorshihii beri laga bilaabo lagu shaqayn lahaa inay u fikireen ooy fadhiisteen oy rogrogeen oy dhinac walba ka eegeen oy kii hore eegeen oo ay maalmaha waktigana ilaaliyeen, intii loogu talagalay waktigana ay bixiyeen. Waxay kuu sheegaysaa inaad heshay golo deegaan oo raba inuu isbeddelkeenu kuu shaqeeyo. Raggaa qiimaha leh, indhaha Hargeysa intaba mas-uuliyad gaara aniga shaksiyan iga saaran, iskuwadka xildhibaanada ah iyo taladu inay tahay shura anigaa layga rabaa. Shacabka reer Hargeysana insha Allahu tacaala indhahooda wax ka farxiya arki doonaan, laakiin inta aanad samri karahayn eed sugi karahayn, Iska sii dheh waxaad odhanayso, laakiin maalin maalmaha ka mida waxaa hortaada iman doonta in laguu shaqeeyo, shaqo wanaagsanoo lagu qabtay, insha Allahu tacaala. Dadka reer Hargeysa, waan ogahay maanta marka nala caleemo saaro inaad doonaysaan inaad na marti qaadaan, na sharaftaan. Gob baa tihiin, waan ogahay, way idinka geysan tahay. Hawsha na sugaysa ee ogtihiin ee naga filaysaan baa badan. Markii la iscasuumana saacado badan baa luma, idinna waa ogtihiin. Annagoo saacadaha u tudhayna, annagoo saboolka eegayna, waxaanu go'aansannay, waa go'aan golahaa ka yimi, inaanu idin adha casuumadahaasi waa idinka geysan yihin. Dadka dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogana waxaan u sheegayaa, xafladna loogu dabaaldegaya waxbaa samaynina. Lacagta yaree xafladda ku samaynaysaan waa soo diri kartaan. Annaguna insha Allahu tacaala meeshay ku baxday ayaanu idinla soo wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Yaa laga dabaaldegaa, yaa se loo dabaaldegaa? Meeshan cid guulaysatayna ma jirto, cid laga guulaystayna ma jirto. Hargeysa way wada guulaysatay, waana taa mid ah. Midnimada Hargeysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doorkiisa ka qaatay een uga mahadnaqayo, cid gaar ugu dabaaldegi kartaa ma jirto. Waa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanaya. Maayarkaygii hore oonu maanta sagootinayna waa ku soo dhaweynaa, goluhu wada u yahay. Markay sidaa tahay, insha Allahu tacaala waxaynu dabaal degaynaa inagoo abaal marinayna kuwa dhulka inoo xaadha ayaynu dabaal degi doonaa, insha Allahu tacaala. Degmooyinka Hargeysa waa ismaqlayseen, anigu idimaan sheegin. Nin waliba cashuurta wuxuu ku soo daray waa la sheegay. Sidaa markay tahay laysu dabranaan maayo, tartan baa la gelayaa. Degmo waliba cashuurtaada bix, dabeetana cashuurtaada wax lagugu qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Waayo dee haddii sidan laysugu sii huursanaado, adeer, annaga laftigeygayla waa nala dhaliilaya, waa nala caayayaa. Yaa wax noo dhiibtaydu waa sax, Cabdiraxmaan waa ku saxay. Cashuurta iska soo bixiya. Degmo waleybana marka shaqaalahaaga maamulka lagu soo daadajiyo ee guddigii horumarinta degmada oo dadka ka socda laguu sameeyo, adigu dhaqaaq, cidna ha sugin, isbeddel degmadaada ka keen. Hargeysana oo halkan kaga baxayo, wasiiradu waa daale, raalli ha layga ahaado. Hargeysa ma soconayso inay noqoto xafiis dowlad hooseed oo maamulka oo dhami kusoo ururo, isku bixin mayso, kuna horumari mayso. Sideedda degmaba maamulka waa loo daadejin, insha Allahu tacaala. Dabeetana way tartamayaan, sideed dowlad hoosaad oo yaryar bay noqonayaan. Degmadii wax qabsato waa la abaal marinaya, shaqaalaheedaa la abaal marinayaa, horumar baa lagu abaal marinayaa. Dee adeer, horumarkaa ka qayb ahaw, insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado, war waxaanu idinka codsanaynaa ducada, walaa la soo duceeyo. Ninkii Hargeysa qurux badan rabow, ducada soo raaci. Ninkii Hargeysa qurux badan rabow, ducada soo raaci, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa 16-kaa nin oo sidaa, 17-kaygaasoo sidaa u midaysan oo waxay ku faanaan haya oo intaa Cabdiraxmaan sheegtay ama in leeg ama lamalaab ka sheegan karaya inay halkaa maarkaa idinku yimaadaan, insha Allahu tacala. Haddii lahayna halka ugu dambaysa waxaan kaga baxayaa Cabdiraxmaan iyo golihiisii hore iyo maayir ku-xigeenkow, annagu noqon mayno qaar halkaa dhigteen iyo wanaaggaa aa sheegteen. Intaa qabateen waa quweynaynaa, insha Allah, waa sii hagaajinaynaa. O wixii inaga qabiyooba waktigu idinka soo gaadhina waa nala dhamaystiraysaa oo dood nala joogtaa, insha Allahu tacala. Halka ugu dambaysa, gabagabo, reer Hargeyso waa la midoobo, qabiilkaa la iska daayo, xaafad xaafaddu ha dhammaato.
Innagoo reer Hargeysa baynu gamcaha isqabsanayna, Hargeysana waa bedelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.